Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meel kastoo dunida guudkeeda ka joogta, waan idin salaamaya. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayaa waxyaaba idiga qoslin doonaa, mararka qaarna aad wadnaha isqaban doontaan naxdin awadeed. Haddaba asxaabteeda qaaliga, afar dhacdo ah waxaan idin hayaa ku saabsan khamriga iyo dhibaatadiisa. Diinteena islaamka waa ay mamnuucday qofka islaamka inuu khamriga cabo, balse waxaan idiin soo bandhigi doonaa afar shaqsi oo PhD ka diyaariyay cabista khamriga iyo waxyaabihi ay kala kulmeen. Qaarkood waad nixi doontaan, balse waxaan ku rajaynayaa inaad horta qalbiga dejiso ka hor intaana daawan muuqaalkan. Dhacdada koowaadaan idiin soo bandhigi doonaa waxay tahay dhacdo adiga kaa qoslin doontaa, mararka qaarna kugu reebi doonta naxdin, adigoo socon doona talow qofkani miyuu iskaba daaya dhibaatada khamriga. Aan idiin soo bandhigo, waa oday 60 jir ilaa 70 jir madaxa la gaadhay, balse dhibaatadan ku dhex jira. Daawasho haboon. Dhacdada labaad asxaabtayda qaaliga aan idin hayaa waxa weeye 40 jir xoogu intaa leegyahay oo intuu cabitaanka iska badiyey dabeeta sameeyey waxaan arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar kale waxaan ku leeyahay nixin, qosolka un iila geeji. Dhacdada saddexaadaan idin hayo asxaabteeda qaaliga waa dhacdo aada iyo aada dhab ahaantii naxdin igu reebtay kadib markii aan daawaday. Haddaba waxaan ku rajeynayaa inaanad adiguna nixin, balse aad ka waani doonto mid ka mid a asxaabtaadaad ku ogtahay inuu balwadda khamriga leeyahay. Okay, aan idiin soo gudbiyo.
Mateso haya najiuliza, sikomi, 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 mbona jamaa, sikomi, licha mateso.
Dhacdada ugu dambeysa aan asxaabteyda qaaliga idinla wadaaga waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhacdadan oo aanan kasii faalloonayn, balse aan idiinku dhaafi doono insha Allahu tacaala barnaamijkeena maanta. Waayahay asxaabteeda qaaliga, waad mahadsantihiin maadaama aada soo booqateen bartaan ku leeyahay YouTube channelka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo dhaafi doonto, like iyo sharena aad kula wadaagi doonto asxaabtaada qaaliga ah. Waan ku mahadnaqanaa mar kaste oo aadna soo booqato. Habeenku ha idiin wacnaado meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.